Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaaha mahadle, Ilaahay isku kayna keena meeshaan. Markaan hadda imaanayna oo soo gelayna meesha, aniga waxay igu jirtay maxaa laydiin sheegi doonaa maanta. Hadda gabadha iyo wiilku mugay hadleen, warkay sheegeen waatan u soo hormaray oo war fiican waaye, laakiin xaa la rabaa wixii la sheegaa inay ficil leeyihin, ay run leeyihin aan loo baahan yahay. Waxa gabdhaha gadaal loogu dhigay oo wax loo qaban wixii horo iyo waxaasoo dhammo waxay ahaayeen jaahilnimadii ay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd yacni inba la dhihi jiray gabartii beledka tagtaa dhillay noqotaaba la dhihi jiraba. Marka wixii waa laga yimid, hadda waa laga baxay. Horta taas hadda cilmigaa batay, diintaa adinka hadda weli ma goobinaha. Ilaahay been ugu sheegi ma habeenaa gabaru laga dhimatay. Habeenkii gabartii dhimatay, ninkaan haddaan haddii Ilaahay yidhaaho dhaqanaaho meeshaan shidaalkaa jooga, aabbihiis iyo nin aniga iga weynaay, aan ninkii iga weynaay gabartii ka dhimatay, gabar dhalloo umusha lagala baxay. Aniga iyo ninkaan hadda indha gaduuda oo hadda joogaa hune niman yar yaraan ahoo waa yani waxaan nahay niman oo geel ilaalisaan nahay. Gabartii aa dhimatay. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi intaa joogtaana dha marka meel bur aboota la yidhaah, ninkii laamiga qaadaa yaqaan. Gabartii aa dhimataa la yidhi, waa dhimatay gabartii oo meydaa la arkay habeenka subxi waa ugu bari. Ilaahay been kuugu sheegi maa, subxiyaa la baxay, wadaada hala goobaa la yidhi, jinaasi in lagu tukadaa la rabaa. Waxaa la yimid haddii Ilaahay yidhaha duhurkii sidii loo goobayo, waxaa laga soo helay farqalaal aa wiil yar laga soo helay oo jinaasadii loogu tukaday. Dadku waxaas heer heerow soo maray dadku waxaas wadaad waxaama jir cilmigaanaan jirinba. Hadda cilmiyaa la helay. Marka cilmigii mugii la helay oo aqoontii badatane waa la fahmay. Waad aragtaa hadda gabdhuhu iskoolay ku jiraan, jaamacaday jiraan. Haddii Ilaahay yidhaaho haddaad tagto uma yara, hadda gabdhuhu waa buuxaan. Hadda waxaa loo baahan yahay mugu waxa in laga run sheegana waa loo baahan yahay. Gadaal yaan loo kicin, horta horaa loo socdo muga hor. Marka labaad, aniga wax badanaan dadkaan meesha fadhiya ka weyna. Anigu waxaan ba dhihi lahay haddii berga layga yeelaa gobolka Hiiraan, gobornatoore, degmada, amniga gabdhaha loo dhiibaa ba dhihi lahay. Waxa dhanba gabdhaha loo dhiibaa. Xaqiiqdii wallaahi inaynan ku been xaajoonayno been ka sheegay. Waxaan leeyahay marka inaba karoofan la qaato oo idaaca la tago oo waxaan jirin la sheego oo been la sheego looma baahna. War gabdhuhu ma qayilaan, dhegayso, ma qayilaan, been ma sheegaan, haddii Ilaahay yidhaaho sagaar ma cabaan gabdhuhu. Haddii Ilaahay yidhaaho waxay leeyihiinba tii wax soo baratay haddaanba loo ogolayn, waxaasoo dhaxaa kartaa haddaanba loo ogolayn, haddaanaanba loo ogolayn. Waxaan rabaa marka intee nin habeenkii soo u seexday 3 beri jiifo, weli lama arag nin gubernatooraa ama degmo joogo ama yacni amni joogo oo la weli lama hayo. Hadda ma hayo anugu oo yidhaaho dowladnimo. Haddaad aragto ayagu hadda waa maamul, laakiin dowladnimo waa shacabka. Ma hayno weli niman yidhaaho awan odayaashii, awa waxgaradkii, war aan wax qabsanno ama wax qabanno. Ilaahay been ugu sheegi maayo. Iridda markii aad ka roorkisato 50 40 sano iyo hadda intay ka dhexaydo, maran Madiine joogo iyo maran Hiiraan joogaan ahay, intaas weli ima soo marin in la yidhaah nin nabadoon oo iriddii laga celinaho laleeyahay sooma geli karta oo wiil dhalinyara loo yeelo. Ima soo marin saldhig baliisoo laleeyahay haddii Ilaahay yidhaaho odayaw iga bax meesha, iga noqo. Xitaa maxkamadda waxaa la arki jiray odayaasha beeldhaqayaasha ay ridaanka fadhiyaan. War Balcadaa la shaqaytarna, Sheekh Balcad weligiis abadkiis kitaab ayna odayaashu u gelin, dad ma gelin. Hadda kitaabkii cunugii socdaba galaa la leeyahay. Aniga hadda maxkamaddii burburtay, nin Carab la yidhaah gabar Cabdi Yuusuf iyo wiil ninka Diskooba aa isku qabsaday lacag malyana ou siri dhaaro, gabartii uu dhaaro, anaa meesha soo rogsatay, la dhaari maayana gabarta kitaabka maa diidiyo, kitaabba ma wadidaan yidhi bax taad ku aragtay gabar la dhaarina maa dadkeedii usoo sheegtay. Halkii aan haddii Ilaahay idhaa waa joogaya hadda Disko, annagaa lacagtii bixida oo sheegtay gabartiina socaan yidhi.
Adiguna meesha joogi maydaan, waa isku ijibaadna. Hadda anaga waaba laloo diidaba, maamulka jeegi oo dhan baaba laloo diidaba, inaan iridda ka galnaaba laloo diidaba. Odayaasha looma ogola, haweenka looma ogola, haddii Ilaahay yidhaha waxgaradka o dhan looma ogola, waa loo diidaba. Gabdhahana muge ayagaaba ku roon intii wax loo qabato. Xaqiiqdii waxaa la rabaa marka in maalinkii la arkay in idaacadda laga hadlo, xalow hadla hebel, xalow hadla hebel la yidhaah, wax jira wax rumana aan lagu hadlayn dhibaatay keentay. Anigu waxaan leeyahay dadka aqoonta leh ama waaye aragga ah ama haddii Ilaahay yidhaah loo dhiib, Ilaahaan kugu dhaariyey nin maqaadire cunay oo xalay oo dhan qayilaayay, Ilaahay aan idigu dhaariyey oo laba beri ama beri jiifaaho muxuu dad u qabanayaa? Maraliin alla hadduu yahay, yaan dadka la wareerin oo beenta loo sheegin. Waxa la sheegaa runa laga dhigo, gabdhahana laloogu dhibo hawsha, kuwa kaloo imaanaha loo dhiibo, ayagaaba loo dhaamaba. Anigu saasaan qabaa. Haddii run la sheegaa waaye, haddii been la sheegaana beenta Ilaahay aba nacladeeba, nacladaa Ilaahay ku rida, yaan been la sheegin. Hadda nimankaas meel kastaba ha joogaan, Xamarood hadda og tahay maalinkii la arkaba qarax ka dhaca oo ciidamadii ka bateen, afar irdood, afar irdoodoo laga soo galo u leeyahay Xamare, maxaa irdaa loo roogsan waaye? Nin maqaadiro cunaya waxaa leeyahay waardiyey, nin maqaadiro cunaya laleeyahay wax soo waxay balaq haddii loo tuuro balaqiisa horu qaadanaya. War aniga waxaan leeyahay kuwaanaa jaadka.